Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qaybta 22aad. Waxaana idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekadan qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli oo erayo hoos ka tuur ah u dhiibtay Canab, waxayna ku tiri: Canabey, haddii Maxamed Yare ogaan lahaa inaad hadda ka hor ku talisay in la qaarijiyo, dhabtaada kuma fadhiisteen. Midda kale, waa adigii dil wiilkaaga igula talinayee, ma aragtay beer wax dhalay kalgaceylkiisa markaad labada wiil dhashay? Canab aad bay uga naxday xusuustii murugada lahayd, waxayna tidhi: Asliyey, waa runtaa oo qofna ilaa uu wax dhalo ma garan karo qiimaha ubadka. Marmarka qaarkood aad baan u naxaa, waana shalaayaa markaan soo xasuusto taladii guracneed oo aan ku siin jiray, nasiib wanaagse aad diidday. Canab waxay ka wareystay Asli ciddoodii iyo xiriirka ka dhexeeya, waxayna u sheegtay inay cidda kala heshiis tahay walaalkeed Cali Amuur iyo walaasheed Khadijeere. Waxay kaloo Asli u sheegtay Canab in mar ay hooyadeed jiratay oo ay cisbitaalka gashay ay u geysay cunto iyo dawooyin, iyo in waalidkeed aanay sidii hore u nacbayn. Inkastoo weli ay deero ka tahay Asli, waxay si kaftan ah ugu tiri Canab oo sheekadaadii dhegaysanaysay: Canabey, see yeelaysaa haddii xaajiyadii hooyada ahayd soo noqoto? Soo guriga kaa ceyrin mayso? Ma iyadaa hooyaday ku dhacda in ay guriga iga buriso? Oo ereyadaadu maxay ku fadhidaa? Haddii orod iga tag lagu yidhaahdo, maxaad samayn kartaa? Haddii arrintaas hooyaday igu soo qaado, sow markaas sharciga la tiigsan maayo oo xoolihii Shariif Macow oo dhan la xaraashi maayo, qaybteedana la isiin maayo, oo iridka kala bixi maayo? Canabey, ilan cidda qafaal baad ku haysataa, geeridii Shariif Macowna kaagama darin, waayo guriga cag soomaad dhigteen haddii uu noolaan lahaa. Waa runtaa oo guriga inaan ku noqdo iima oggolaadeen aabbahay haddii uu noolaan lahaa, anna ma haweysteen. Haseeshee ma aad malayn kartid sidaan u naxay markii aan maqlay geerida aabbahay. Waa runtaa oo waalidkaa inkastoo uu ku xumeeyo, gardarana kugu sameeyo, haddana meel baa ku damqanaysa. Amba habeenkii oo dhan fikir awgiis ma seexan jirin markii hooyaday cisbitaalka la dhigay. Sannadkii horena maalin tagsi aabbahay jug yar gaarsiiyey, sidii aan u naxay anuunbaa is ogaa. Asliyey, anigu waalidkay anigaa kibir uga tegey, adigase iyagaa kaa gardarnaa oo adigoo jecel ku ceriyey. Taas been baad ku sheegtay, waayo waalidkay haddii aan usluub lahaan lahaa weligay ima taabteen. Waadna la socotaa sidii la iga jeclaa ciddayda, waxaan doonana markiiba la ii siin jiray. Waalidkay sabab la'aan iima daariyeen, arrintaasna anigaa ka keensaday, waayo habeenkii aad isirtay oo shayddaanku ii hargalulay, haddii aanan ku raaci lahayn waxaan oo dhammi iima yimaadeen. Dadkoo dhan iminka wax fadareysan bay ii qabaan. Dembi aan galana waxaa iigu horreeyey iiguna dambeeyey habeenkii aad ii afduubi jirtay Caddaabe. Canab oo la soo xusuusiyey gefkeedii iyo taariikhdii madoobeed aad bay u naxday, waxayna ka codsatay Asli in aanay soo qufin wixii tegey iyo maalmihii murugada lahaa ee ay soo dhaafeen. Asli taas way ka yeeshay, waxayna guda galeen mawaadiic kale oo caam ah oo ku saabsan halka ay ku dambeeyaan gabdhihii ay isku fasalka ahaan jireen iyo sheekooyin caam ah. Iyagoo sheekadii si xiise leh u wata baa qof guriga soo garaacay. Asli baa dibadda u baxday, muddo nus saac ah bayna maqneed. Canab deyrka ayay soo istaagtay, waxayna isha ku dhufatay isla markiina garatay ninkii Asli la taagan tahay. Wax yar kadib markii Asli guriga ku soo noqotay, waxaa iyada iyo Canab dhex maray hadalladan.
Canabay, odaygii aan kuu sheegayey oo lakadka ahaa ayuu ahaa qofkii guriga soo garaacay. Waxaana maantoo dhan ku doodaynay caawa aan ku kaxeeyo iyo iska keedaa, meelna kuuma raacaye. Markii dambena isagoo taagan baan intaan jaw idhi ka soo dhaqaaqay. Waa yaab, oo safargaadkaad ii sheegaysay ma Cumar baa? Odaygani waa fannaan, waxaana isbarnay intii aan East Africa u ambabixin. Canabey, Cumar waa magaciisa, hase yeeshee waxaa dadkoo dhammi u yaqaanaan Safargaad. Maxaase isku barateen? Gabadhii Qamar ee aan gurigeeda joogi jiray ayuu saaxiib la ahaan jiray. Habeen kastana casho iyo lacag buuna siin jiray. Anigaba dhowr jeer baan ku diiday lacag uu ii soo taagay, waayo maxaan lacagtiisa u qaadanayaa haddii aanan muraadkiisa u oofinayn? Asliyay doqonsanida naa, nin miyaa asxaan loo falaa? Wixii Ilaahay kaa siiyo waa laga qaataaye, kadibna haddii uusan ku qancin waa loo gooyaa oo waa laga dhuuntaa. Sheekadan waxaad kala socotaan websayte-ka iron.com. Oo maxaan sharafta isaga qaadayaa oo sidii tuug waxaaday u dhumanayaa? Marka horeba maan ka digtoonaado inaan cuno ama qaato soor ceebeed. Canabey, waxaad kaloo ogaataa in gabdhaha ragga qiyaameeya is yidhaahda waxay hadba intay wixiisa cunaan u gooyaanba, aakhirka mid gaangiistar ah oo manexe ah baa hela, mustaqbalkeedana burburiya oo ku ciyaara. Canabi Asli oo aan muddo dheer is arag, sheekadoodu ma ahayn mid maalin iyo habeen ku dhammaanaysa. Sidaa darteed, si sheekada ay u sii wataan, Asli waxay Canab ku martiqaaday gurigeeda inay maalinta xigta timaado, soona kaxayso labadeeda wiil si Asli u aragto. Canab weelalka ugu weyn ee haystay wuxuu ahaa hooyadeed Xaaji Xaliimo, oo ay ka cabsanaysay markay timaado inay rabshad ku kiciso. Canab oo dhaqaaqi rabta iyo Asli oo isu diyaarinaysa inay soo sagootiso baa waxaa gurigii soo galay Xirsi Aagaan oo Asli ay isku meel ka shaqeeyaan. Asli Canab iyo Aagaan markay isbartay waxay tidhi: "Canabay, hamoogaan, wiilkani wuxuu ka mid yahay walaalaha shaqada aanu isku barannay. Isaga iyo Cali Amuurna isku si baanu u jecelahay." Asli waxay Aadan ka codsatay in uu la sii dhoweeyo Canab, isna waa ka yeelay. Intii dariiqa ay sii socdeen, Aagaan labada gabdhood oo ay sheeko u socotay buu garab socday, wuxuuna si aan ulakac ahayn u dhagaysanayay sheeko uusan fahmayn halka ay u socoto. Aagaan waa inan bashaash ah oo furfuran, ugumana yimaado Asli inuu sukaansado. Hase yeeshee waa dad shaqada ku walaaloobay oo cid walbaa ay iska jecel yihiin, sheekaduna isugu baxdo. Aagaan iyo Asli markii ay guriga ku soo noqdeen, dood dheer ayaa dhex martay. "Asliyey, horta weligaa ilbixi maysid, waayo marka dadku badan yahay waxaa laga sheekaystaa mawduuc caam ah oo dadkoo dhammi ka qaybgeli karaan. Iga raali ahow Aagaanow, gabadha muddo dheer baan kala maqneen, waana kala dhergi weynay." Aagaan wuxuu ku arkay guriga Asli gumud sigaar ah oo markaas la cabay, wuxuuna yidhi isagoo kaftamaya: "Asliyey, ilan sigaarkiina waad baratay." "Xirsiyow, waad og tahay adiguba in aanan sigaar iyo anigu shaqo isku lahayn. Hase yeeshee saaxiibtay Canab midba mid bay ku daartaa sidaada oo kale. Waxaa la yidhi saaxiibkaa mar ku diin, mar ku dayo, marna ka dar. Haddii saaxiibtaa cabto, adna waxaad ku dhowdahay inaad barato." Aagaan oo markaas xabad sigaar ahi u daaran tahay, kana mid ah dadka sida aadka ah u caba sigaarka, wuxuu Asli u sheegay khasaaraha sigaarku u leeyahay xagga dhaqaalaha iyo caafimaadka, isagoo si cilmi ku dhisan ugu muujiyey in cabitaanka sigaarku uu keeno cudur la yidhaahdo kansar oo boog aan daawo lahayn ah. Aagaan wuxuu u sheegay Asli inuu isku dayay marar badan inuu iska gooyo sigaarka, hase yeeshee uu awoodi kari waayey. Asli baa markaas waxay ku tidhi Aagaan: "Sidee baad, Xirsiyow, u baratay sigaarka?" "Anigoo yar baa marka aabbahay sigaarka miiska saarto xabad xabad ka xadi jiray oon ciyaar ahaan u shidan jiray. Markii aan qaangaarayna, goortaan isdhiso oon si fiican u labisto, waxay ila ahayd in wax iga dhiman yihiin haddii aanan xabad sigaar ah qiiceeda ka bulsiin." Asliya Aagaan oo muddo 2 saacadood gaarta ku dhammaystay Farxad iyo qosol. Waxay kala tageen markuu Aagaan dareemay inay Asli lulmoonayso oo nasasho iyo hurdo u baahan tahay. Saaxiibayaal, waxaa halkaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta 22aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com. Tan iyo qaybta xigta, sidaa iyo nabad.
And more dear to me throughout the whole of history than the one who was sent as a guide, leading people from darkness to light. His message was simple and clear, that there is one God whom we must all fear, inviting people towards Allah. His name is Muhammad Mustafa. His name is Muhammad Mustafa. بلغ الأولى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه